Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaliga, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo channelkeena Qisa Channel. Qisadan maanta idin wadnaa waxay ka dhacday dalkaasi Suuriya. Qisadan waxay si toos ah ugu saabsan tahay gabadh la yidhaahdo Salma. Salma oo markaa ka sheekeynaysa xaalad ay soo martay nolosheeda. Waxay tiri: "Waxaa la noolaa hooyaday iyo aabahay. Waxaana noolaa hooyaday iyo aabahay," ayay tiri. Da'deeduna waxay ahayd, da'deydu, magacaygu waa Salma. Magacaygu waa Salma, da'deyduna waa 23 sano ayaa jiraa. Waxaa la noolaa hooyaday iyo aabahay, waanu ku nooleen magaalada Homs, hooyaday iyo aabahay iyo sidoo kale walaalkay. Waxaana u ahaa, bay tiri, gabadha kaliya ee reerka, yacni wax walba u qabata, hagaajisa, u khidmaysa, wax kasta u qabata. Hasaba ahaatee laakiin walaalkay waa uu xanuunsaneeyey, Naaji. Naaji markaa waxa uu lahaa xanuunka macaanka iyo stroke. In muddo ayuu xanuunsanayay. Muddo kadib marka uu caafimaaday, uu dawooyin badan qaatay, ayaa waxa uu bilaabay inuu guursado. Kadib waa uu guursaday. Markii uu guursaday, waxa uu bilaabay, uu qorsheeyay inuu u guuro magaalada Dimashq, isaga iyo xaaskiisa, halkaas uu ka bilaabay nolol cusub iyo shaqo cusub si uu noloshiisa hore ugu sii wato. Sidaasi darteed, ayay tiri, waxaa markaa culays iisoo fuulay, bay tiri, reerkii, maadaama uu walaalkay garabi ahaa, marka qaar i caawin jiray. Hase ahaatee iminka kaliya reerka waxaa jooga waa aniga iyo aabahay iyo hooyaday. Hawshu waa igu sii labalaabatay. Sidoo kale aniguna jaamacadda ayaan xilligaa dhameynayay. Jaamacadda markii aan dhameeyay ayaa, waxay tiri, qalajabiyey. Waxaan helay shaqo dakhli aada u yar oo aan ii saamaxayn in aan ku maareeyo nolosha reerkayga iyo ta naftaydaba, ayay tiri. Si kastoo ahaataba, qoyskayga wuxuu ahaa qoys aada u faqiir ah, yacni noloshoodu ay aada u daciif tahay oo aan wax badan haysan. Hasaba ahaatee intaas waxay noo ahaan jirtay inaan isku fillaysiino nolosheedana maareysa. Walow walaalkay markii dambe uu helay Naaji shaqada, uu dalkaasi magaalada Dimashq u tegay, uu wax nagu soo caawin jiray. Waxay tiri: "Anigu waxaan ahaa markaa gabadh aada u qurux badan. Waxaa guri soo bandhigtay rag badan. Ragga magaalada joogaana mid walbaba waa iigu hamiyi jiray si uu ii guursan lahaa. Quruxdeyduna waxay ahayd qurux zaaid aad ah marka loo eego taablaha magaalada degan. Waxayse ahaataba anigu laakiin waan ka dhaga adeegi jiray oo waan diidi jiray, oo mid kasta oo isoo doonay igasoo geed fadhiista waan diidi jiray. Waxaan odhan jiray anigu xilligan guur diyaar uma yihi." Hase ahaatee wax waqtigu soo ahaadaba waxaa geeriyooday aabahay, ayay tiri. Markuu aabahay geeriyooday, waxaanu noqonay aniga iyo hooyaday. Waxaa isoo fuulay haddana, bay tiri, culays kaloo nololeed. Da-deyduna, waxay tiri, 26 sano ayaa jira. Waxay tiri wuxuu waqtigu haddana sidaa ahaadaba iskuraba waxa geeriyootay, bay tiri, da-deeda waxay gaadhay 32, waxay gaadhay 30 sano. 30 sano markii aan gaadhay ayaa ay hooyadayna dhimatay, ayay tiri. Hase ahaatee anigoo bedelay fikirka aan ka qabay guurka, oo ahayd marka hore inaan diidaba guur dhammaantiiba, ayaa haddaba waxaa dhacday in aan dantu igu khasabto in aan shuruud raaciyo inkastoo ay soo doonaya, oo idhaahdo waxaan rabaa hooyaday inay la noolaato, maadaama aan aabiyo walaalba haysan, walaalkayna meel fog magaalada u degan yahay. Ninkastoo ay markaa shuruuddaasi ay ku xidhaba waa uu diidi jiray. Waxayse ahaataba Salma markii ay 30 sano gaadhay, hooyadeeda way geeriyootay. Markii ay hooyadeed geeriyootay ayaa waxaa dhacday Salma waxay noqotay keli, guriga keligeed ayay ku noqotay, walaalkeedna maadaama uu Dimashq joogay. Muddo kadib walaalkeed Naaji ayaa waxa uu doonay inuu walaashii uu idhaahdo: "Waxaan u baahanahay in uu aada soo guurto, maadaama aad keli noqotay, aabiyo hooyana ay geeriyoodeen." Salma markaa iyadu waxay leedahay: "Waan aqbalay hadalkii walaalkay, waan u hogaansamay. Kadib waxaan tegay Dimashq. Dimashq markii aan tegay, gurigiisi aan ku tegay ayaa haddaba guriga waxaa joogta xaaskiisa oo la yidhaahdo Amaal. Amaal markaas waa gabadh aada u qalafsan, dabeecad adag oo aanan isfahmi karin marnaba. Hase yeeshee intii aan guriga joogay waxay igu noqotay xaalad aada u adag. Ismaanaan fahmi jirin, muran joogta ah, dagaal joogta ah, ismaanaan fahmi jirin. Se walaalkay markasta u sheego, ku idhaahdo: "Xaaskaagu mar walba igu xadgudbisaa."
Wuxuu walaalkay uu iska dhegi tiri jiray. Sidoo kalena xaaskiisu markay u timaado ay tiraahdo, "Naajiyo, walaasha anigu ma fahmayo," isaguna waa iska indha tiri jiray. Isagu muu rabinba inuu buuqooga dhex galo, mana u danay jirin. Naaji haddaba muddo kadib waxa usoo baxday shaqo. Shaqadaasi waxa ay noqotay shaqo dalkaasi Qadar ah. Waxa uu markaa muddo bilooyin xidhiidha ayuu shaqada ku maqnaa. Kadib muddo kadib shaqada wuxuu heli jiray fasaxyo. Fasaxyada markaa waa noo imi jiray. Markuu fasaxu kasoo waqtiga fasaxa noo yimaado ayaa fasaxa marka sida loo gaadho waa gurigiisa toos u imi jiray. Wuxuu markaasi markaa uu dhageysan jiray muddo markuu yaro joogaba, yacni xaaskiisa ayaa mar walba u caawin jirtay, oran jirtay, "Walaasha, walaasha, walaasha, anigu ma fahmayo, walaasha waa sidan." Markay xaaskiisu ka tagtana ay walaashii u timaadana, Salmana waxay ku oran jirtay, "Xaaskaagu dhibaatay ku haysaa, dhibaatay ku haysaa." Muusan dhageysan jirin, waanu iska dhaga adeegi jiray. Haddaba Naaji ayaa waxaa lagu yiri, "Shaqadii kusoo noqo." Shaqadu markaas shaqadani waa mid shaqo 8 bilood laga shaqeynayo. 8 bilood kadibna aad reerkaaga booqan kartid. Markuu uu Naaji maqlay arrinkii 8-dii bilood ayuu shaqadii 8-dii bilood haddana usoo baxday ayaa 8 bilood oo xiriir ah uu ka maqnaa reerkiisa ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah ayuu xilligii fasaxa si kadis ah ugu yimiday gurigiisa Naaji. Markuu kadis ugu yimiday waxa uu Marka uu Naaji kusoo noqday gurigii, wuxuu si toos ah ugu tegay xaaskiisii oo jikada ku jirtay. Xilliga cunto ay diyaarinaysay waa uu salaamay. Kadib waxa uu ku yiri, "Walaashay meeday?" Waxa ay ugu jawaabtay, "Walaashaa muddo 2 cishaa kama soo bixin qolkeeda, markaa qolkeeda ugu tag." Qolkii ayaan qaraacay. Kadib qolkii markuu garaacay ayaa ka furi waayay albaabka muddo kadib. Markii dambe isku dayay inuu soo jabiyo ayaan ka furay. Markaan ka furay albaabka, wuxuu arkay wejigayga oo saaid muruga uga muuqato, barar iyo in ay indhuhu aad ay casaayeen. Kadib walaalkay wuu iga naxay, wuxuu i weydiiyey, "Maxaa ku helay?" Markaan u sheegayna waxaan u sheegay arrinkay haysta. Arrinkay haysta waa dhibaato iga haysata xaaskaaga oo way i dhibaataysay. Sidoo kalena waxay isku dayday inay disho, way garaacday. Waxaa sidoo kale jira arrinkaa qarsoon oo ah ninka xaafadda u dhow ee shaaha ku horkariya saaxiib ayay yihiin oo xiriir ayaa ka dhexeeya. Naaji hadalkii u sheegtay walaashii waxa uu ku noqday si dab olol kale u qabsaday. Yacni wuxuu lahaa isaguna sidoo kale xanuunka stroke ee macaanka. Stroke ayaa ku dhuftay. Markuu ku dhuftay, isagoo dhiigu kacsan yahay iskala garan la ayuu madiqay ku jirtay jikaday ku jirtay xaaskiisa ugu tegay. Markuu ugu tegay wuxuu ku yiri, "Walaashay maxaa dhibaatada ugu geysatay? Walaashay maxaa dhibaatada ugu geysatay?" Hadalla xunxun oo caya ayuu ku yiri. Markii dambena gacan ayuu saaray, baaskooladu haystay ayuu madaxa kaga dhuftay, maadaama hinaas ayaa qaaday. Waxay tiri markii ay saa noqotay sheekadu ayaa waxaa dhacday xilli dambe ayay ahayd xilliga uu falkaasi dhacayay. Aroornimadii waxaa yimid booliskii. Booliskii ciidankii markii ay yimaadeen ayaa waxa uu Naaji cadaystay inuu isagu falka geystay sababo la xidhiidha. Wuxuu yiri, "Sharafteyda ayaan difaacayay, sharafteyda ayaan difaacayay." Sidoo kale stroke ayaa ku dhuftay, dhulka ayuu ku dhacay isaguna. Kadib ciidankii waa ay qaadeen, waxay arkeen inuu yaro miyir doorsoomay. Dhakhtarka la geeyay. Markii dambe waa lasoo celiyay si loo ogaado falkan suu dhacay iyo dhibaatada say u dhacday. Markii la geeyay saldhiggii Naaji ayaa wuxuu Naaji sheegay, wuxuu yidhi, "Waxaa dhacday xaaskayga way khiyaantay, sidoo kalena khiyaamadaas ay khiyaantay ayaan aniguna u geystay dhibaatadaas oo aan naftaba dhaafiyay." Waayahay, dhibaatadu maxay ahayd? Dhibaatadu waxay ahayd baa lagu yiri, ninka Xasan la yidhaa ee halkaa shaaha ku kariya ayay xidhiidh ka dhexeeya, waxaana markhaati ah, ayuu yidhi, walaashay. Walaashay markaa Salma loo yeedhay. Salmana sidii si laga sheegtay ayaa Salmana sheegtay in uu sida walaalkeed Sheegay ayay sheegtay. Ciidankii ayaa yidhi, "Talo arrinkaa maxaa ka jira? Xasan ah loo yeedho." Ninkii Xasan ayaa loo yeedhay. Xasan markii loo yeedhay, waxa uu Xasan sheegay inaanay jirin haba yaraatee wax xiriira oo ka dhexeeya Amal oo ah xaaska Naaji. May jirin, ayuu yidhi, anagu xiriir nagama dhexeyn, laakiin xiriir wuxuu naga dhexeeyay Salma. Salma oo iyaduna markaa aanu markii dambe isdiidnay oonu kala hadhnay. Ciidankii waa ay yaabeen. Halkaa waxaa ku caddaatay in ay ciidanku ogaadaan in ay Salma iyo walaalkeed ay sheegayaan been. Salma ayaa mar dambe lagu celiyay. Waxaa lagu yiri, "Adigu arrinkaasi maxaad ka ogtahay?" Markaas waxay markii dambe ku adkeysatay, tiri, "Runta ayaa sheegaya, arrinkaasi been ayuu ahaa, laakiin anigu waxaan rabay xaaska walaalkay nafta ayay ii keentay, waxaan rabay in aan kala fogeeyo. Si aan u kala fogeeyo ayaan arrinkaa u sameeyey." Naaji oo naxsan oo yaaban oo murugeysan ayaa yidhi, madaxa isqabtay, "Alla maxaan xaaskaygii u dilayay? Alla maxaan xaaskaygii u dilayay?" Markii dambe maxkamaddu waxay ku xukuntay Naaji 15 sano xadhiga. Sidoo kale waxa ay 15 sano xadhiga ku xidhay Salma iyaduna, maadaama ay been ka sheegtay markii hore. Halkii ayaa lagu xidhay dalkaasi. Markii la xidhay haddaba Suuriya, dalkaasi Suuriya markii lagu xidhay, muddo iyagoo xidhan ayaa waxaa dhacay dagaaladii dalkaasi Suuriya. Dad badan oo xabsiyada ku jiray sidii loo kala yacni ugu jiray, qaar ba hataa xukunka markay dhamaystaan weli sidii ugu jiri jiray. Haddaba markii dagaaladii lagu xoreynayay dalkaasi Suuriya ayaa Naaji oo nin weyn noqday iyo Salma oo iyaduna qof weyn noqotay, labadooduba ay xorriyadooda dib u heleen, iyaga oo yacni nolosha waqtigii dhaafay, dambigii ay galeen iyo dhibaatadii noloshooda kasoo gaadhay ayay qisadan inala wadaageen. Marka qisada maanta intaas ayaynu kusoo afmeeranaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, qisadan hadday kusoo gaadho, fadlan u gudbay walaalaha kale adoo channelka like and share iyo subscribe saaraya si aad u heshaan muuqaalada update-ka aanu maalin walba soo gelino channelkeena. Aynagu salina xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.